Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada wararka caawa idii henan dhegaystayaal waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ka hor yimid tallaabadii Cabdulaahi Abiib looga xayuubiyey xubinnimada baarlamaanka. Taliska ciidanka xoogga dalka oo guulo ka sheegtay dagaalkii maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladda degmada Oodheegle ee gobolka Shabeellada Hoose oo caawa degan kadib dagaalkii maanta ka dhacay. Puntland oo gacanta ku dhigtay keedkii hubka iyo gaadiid ay lahaayeen maleeshiyada Daacish. Laamaha ammaanka gobolka Bari oo hubka ka mamnuucay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dowladda Kenya oo ciidan badan geysay xaduudka ee la leedahay Soomaaliya xilli dagaal khasaare dhaliyay uu ka dhacay. Iyo taliyo sare oo kooxda Daacish looga dilay waddanka Ciraaq.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Caawa waa habeennimaha Sabtiha, Axad ayaa soo gelayso dhegaystayaal. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 15-ka bisha saddexaad ee Maarso sannada 2025. Wararkan oo faahfaahsanna waxaa akhrinaya Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabduqaadir Jakaarta. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku horreysiin qodobka ugu horreeya. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka hor yimid tillaabadii Cabdulaahi Xaashi Abiib looga xayuubiyey xubinnimada baarlamaanka, sidoo warkan ku eegayo waryaheena Cabduqaadir Maxamed Jakaarta.
In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamay go-aankii uu maanta ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaasoo ahaa in xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib uu lumiyey xubinimadiisii golaha shacabka. Xildhibaanadan oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxay si cad u diideen tallaabadan, iyagoo go-aanka guddoomiye Aadan Madoobe ku tilmaamay mid aan waafaqsaneyn sharciga iyo xeeroosaadka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa lagu bilaabay: Annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana tix raacayna warqada ku taariikheysan 15-ka Maarso 2025, ujeedkeeduna uu ahaa ku dhawaaqis xubin lumisay kursigeedii golaha shacabka iyo buuxinta kursigaasi, kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka. Mudana guddoomiye, waxaa halkan kugu xaqiijinaynaa kugulana wadaagaynaa in warqadaasi tahay mid sharci darro ah, islamarkaana baalmarsan dastuurka kumeel gaarka ah iyo xeeroosaadka golaha shacabka. Mudane guddoomiye, ka mid maahan awoodahaaga uu qeexayo xeeroosaadka golaha shacabka in aad keligaa go-aan ka soo saari kartid xilwaayidda xubin golaha shacabka ka tirsan. Waa xadgudub iyo jabin qodobada dastuurka kumeel gaarka ah iyo xeeroosaadka, sida ku cad qodobada hoos ka xusan: qodobka 59aad farqadiisa koowaad ee xarafkiisa D iyo qodobka 8aad ee xeeroosaadka golaha shacabka ayaa qeexaya inay jirto sabab maangal ah oo xildhibaanada siinaysa inuu ka maqnaan karo laba kal fadhi oo caadi ah oo isku xiga. Mudane guddoomiye, awood uma lihid, meelna kuma xusna, sharciyadna ma aha in aad adigu keligaa go-aan ka gaarto sababta maangalka ama aan maangalka ahayn, waana arrin u taalla golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in guddoomiye Aadan Madoobe uu jebiyey qodobka 66aad farqadiisa labaad ee jadwalka golaha shacabka ee qeexaya muddada kalfadhiga golahu uu yahay 4 bilood, fasaxna la qaadanayo 2 bilooda. Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxay markaasi ugu baaqeen inuu ka laabto warqadda uu qoray, islamarkaana uu raaligelin siiyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa guulo ka sheegtay dagaalkii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal aada u culus oo maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay soo abaabuleen Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuna doonayeen inay kula wareegaan fadhiisimo dhowra oo ku yaala deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Deegaanka Subadlaabe oo ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dagaal aad u culus ka dhacay, kaasoo saddex jeer ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weeraro qaraxyo ah ayay soo adeegsadeen marka hore dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka hortageen weeraradaasi ay soo qorsheeyeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan deegaanada hoostaga degmada Cadalle ay sheegeen in ay ka hortageen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka weeraradii ay soo qorsheeyeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, jab xoogganna lagu gaarsiiyey in ka badan 30 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab iyo horjoogayaalna lagu dilay dagaaladii maanta ka dhacay deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee jab xooggan ku gaarsiiyeen Al-Shabaab dagaaladii maanta ka dhacay deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu tilmaamay taliyaha dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, xilli ay ku fashilmeen weerarkii saaka ay ku soo qaadeen deegaanka Sumadlaabe oo ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayay, ayaa si buuxda ula wareegay deegaanka Laba Garas oo ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana lagu soo waramayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay isku uruursanayay deegaanka Laba Garas, halkaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay maanta u suurta gashay inay ka saaraan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in gobolka Shabeellaha Dhexe deegaanka Burshashi maanta uu dagaal aada u culus uu ka dhacay, sidoo kale duqeymona ay fuliyeen diyaaradaha saaxiibada Soomaaliya, kaasoo lala beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay dhowr jeer ku weerareen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku aruursanayay deegaanka Burshashiikh ee degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay u suurta gashay inay ka saaraan xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanka Burshashiikh, walow ay deegaana hood ah ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa maanta waxa ay u ahayd maalin dagaal, kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinaca howlgallo ay ka wadaan weli deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ku doonayaan inay kaga saaraan Al-Shabaabka toddobaadadii lasoo dhaafay soo galay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Dhinaca kale, waxaa caawa degan xaaladda degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo maanta dagaal saacado badan qaatay ku dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab. Dagaalkan oo tiro ilaa afar jeer laysku soo laabtay ayaa ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen saldhiggii ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Awdheegle. Saraakiisha ciidamada dowladda waxay sheegeen in dagaalka ay khasaare xoogle ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Ha yeeshee, dagaalkii maanta dadkii ku dhintay waxaa ka mid ahaa Maxamed Tawane Ciilow oo mar ka mid ahaan jiray wariyaasha ka howlgala magaalada Beledweyne, balse hadda ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Puntland ayaa gacanta ku dhigtay keedkii hubka iyo gaadiidka ay lahaayeen kooxda Daacish, sidoo warkan ku eegayo Daahir Abshir Xasan.
Wararka naga soo gaarahaya gobolka Bari, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad, ayaa waxay ku waramayaan in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada difaaca maamul goboleedka Puntland ee howlgalla ka dhana maleeshiyada argagixisada ee Daacish ay ka sameeyeen halka loo yaqaano Buuraha Miraale ee gobolka Bari, halkaas oo ahayd difaacii ugu weynaa ee maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish ay ku lahaayeen. Waxaana ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland uu suurta gashay in halkaasi ay galabta la wareegaan. Ciidanka ayaa la wareegay dhufaysyadii ugu waaweynaa ee ururka Daacish ay ku lahaayeen Buuraha Miraale ee gobolka Bari. Saldhigyadan cusub ay la wareegeen ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland ayaa waxay ka soo saareen kaydad hub ah iyo sidoo kale agabyo caafimaad iyo baabuur iskugu jirta mootooyin iyo sidoo kale iskarogayaal, kuwaasoo maleeshiyada Daacish ay ku aaseen halkaasi. Wararka ayaa intaasi ku darahaya in labada dhinac uu dhex maray dagaal aad u kooban. Ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland ayaa halkaasi ku digay laba ajaanib ah oo ka tirsanaa maleeshiyada Daacish kadib dagaal kooban oo dhex maray labada dhinac. Intaasi kadib ciidanka ayaa bilaabay faagista iyo soo saarista agabyadan kala duwan ee maleeshiyada Daacish ay ku aaseen halkaasi.
Saldhiggan la qabsada ayaa ahaa saldhigga ugu weynaa ee maleeshiyada argagixisada ee Daacish ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka maleeshiyada Daacish ilaa inta laga soo afjarayo maleeshiyada ururka Daacish, kuwaasoo iminka meelo kooban kaga haray buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.
Laamaha ammaanka gobolka Bari ayaa dhinaca kale hubka ka mamnuucay magaalada Boosaaso. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Garow ka soo diray.
Taliska booliiska gobolka Bari ayaa war amniga ku saabsan maanta soo saaray, waxayna amar duldhigeen in aan cid aan amniga ka shaqaynayn ay gudaha magaalada Boosaaso wax huba la dhex marin, taasi oo ay sheegtay in sharciga lala tiigsan doono haddii lagu arko, islamarkaasina laga wada shaqeeyo arrintaasi. Horey ayay ahayd markii taliska booliiska ah iyo maamulka gobolka Bari ay markaasi sheegeen inaan wax huba cid aan amniga ku jirin aysan gudaha magaalada Boosaaso hub la dhex mari karin. Hase yeeshee waxay sheegeen in arrintaasi ay dib u soo laabatay, islamarkaasina gudaha Boosaaso lagu arkay dad aan amniga ka shaqaynayn oo haddana hub la dhex maraya gudahaasi. Waxayna sheegeen in hadda wixii ka dambeeya arrintaasi laga shaqayn doono oo aan marnaba la ogolaan doonin. Dhinaca kale waxa ay sheegeen inay jiraan dhallinyaro markaasi amniga lidi ku ah, kuwaasi oo dadka shacabka dhibaataynaya, taasi oo ay fariin deg dega u direen dadka deegaanadaasi, gaar ahaan magaalada Boosaaso, iyaga oo waalidiinta ku amray inay arrintaasi wax ka qabtaan, haddii kale laamaha ammaanku ay tallaabo ka qaadi doonaan.
Ciidan aan shaqo ku jirin inaysan wax hub ah magaalada Boosaaso aysan la dhex mari karin, ama cid mas-uulaha la socdeen, ama cid kastoo staff wadato mas-uulah, iyo cid kasta oo sarkaal oo dowladeed oo maanta Boosaaso dhex jooga. Ciidan aan shaqo ku jirin magaalada Boosaaso hub lama dhex mari karaan. Guddiga amniga caawa maanta shirkooda intaasaa ka soo baxday. Waxaa kaloo jira ciyaal weerada oo faraha badan ku haya magaalada Boosaaso, oo laga seexan laayahay, oo laga joogi laayahay, oo hubka ku darsaday inay isla dhacaan, sida hubka baskooladaha iyo qoryaha isu wata. Labada xaafadood aan hadda sida gaarka digniin u siinayno, xaafadda Ridwaan iyo xaafadda Jirogaroob, waxaan leenahay caawa laga bilaabo guddiga amniga amar waa u soo baxay inay tallaabo sharciga ka qaadi karaan labada xaafadood iyo ciyaal kastoo reer Boosaaso xaafad xaafad isu dagaashaba. Labada xaafadood waxay geysteen ummadda islaamka iyo xaafadahay dadka ku nool intuba waa ogyihiin. Wixii ugu dambeeyey xalay 12-kii laawabarkii waxay magaalada ka sameeyeen iyo dhibaatooyinkii ka geysteenna way ogyihiin. Waalidiinta dhalay ciyaal Ridwaan iyo ciyaal Jirogaroob waxaa leeyahay ciyaalkiina caawa laga bilaabo dowladdu amar bay ka qabtaa in ay soo qaqabato, guryahooda ugu tagto, wixii la diriidha oo hub iyo waxyaala noocaas u adeegsadana ay tallaabo sharciga ka qaado. Nin walba ciyaalkaaga iyo gurigaaga dib ugu noqo, ilaasho meeshuu ku maqnaa iyo meeshuu ku jiray iyo ninkii amni darro ku hayaba laamaha amniga iyo saldhigyada xaafad walba ha kusoo wareejiyo. Intii aan soo qaban karin annaga usoo qabanayna, yeesan nuugu imaan.
Dhinaca kale, digniin kooban oo ka soo baxday taliska ciidanka booliiska Puntland ayay ugu baaqeen dhammaan dadweynaha Puntland inay ka taxadiraan, taxadirna ay ka muujiyaan dhaqdhaqaaqa firxadka kooxda Daacish ee buurahaasi ka dagaalamaysa, oo markaasi haatan xukuumadda Puntland ay doonayso inay soo gebagabayso, dagaal xoogganna ay la gashay. Shacabka ayay ugu baaqeen inay arrintaasi ka fiijignaadaan, islamarkaasina ay la soo xidhiidhaan laamaha ammaanka haddii ay arkaan cid markaasi ay ka shakiyaan ama ay ku tuhmaan inay kooxdaasi la shaqaynayaan. Taliska oo dadweynaha arrintaasi la wadaagay ayaa dalbaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay arrintaasi ugula soo xidhiidhaan, iyadoo horeba sidan oo kale taliska ciidanka booliiska iyo laamaha ammaanka ee deegaanada Puntland ay shacabka ugu baaqeen inay arrintaasi kala shaqeeyaan. Shacabka Puntland oo isaguna si fiijig ula shaqaynaya ciidanka, sidoo kalena la u soo gudbinaya wax kastoo ay arkaan, ayaa muddooyinka u dambeeyey shacabku ay si weyn ula shaqaynayeen laamaha ammaanka. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Kenya ayaa ciidan badan waxay geysay xuduudka ay la leedahay Soomaaliya xilli dagaal khasaare dhaliyey uu ka dhacay. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan soo diray.
Dowladda Kenya ayaa gebi ahaanba xirtay xadka dhinaca Beled Xaawo iyo Mandheera, ciidamo dheeraad ahna geysay kadib shaqaaqa dhex martay ciidan ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya oo xuduudda dhinaca Soomaaliya joogay iyo ciidamo ka tirsan militariga Kenya oo dhinaca ismaamulka Mandheera joogay. Iskahorimaadkan sida la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday askari Kenyaan ah, halka mid kalena dhaawac uu soo gaaray. Iskahorimaadkan ayaa yimid xilli Dowladda Kenya ciidankeeda ay gacanta ku dhigeen nin looga shakisan yahay inuu ku lug leeyahay falal argagixisanimo, kaasi oo in muddo ah lagu hayay xabsi ku yaala Mandheera, markii dambena loo soo qaaday magaalada Nairobi, caasimada waddanka Kenya, halka saraakiil iyo ciidan ka tirsan NISA lagu eedeeyey in ninkaasi ay ka shaqaynayeen inay ka soo saaraan weliba si nabadgelyo ah gacanta dowladda Kenya. Laakiin dowladda Kenya ay ku adkaysatay in ninkan baaritaan lagu sameynayo, amnigeedana uu khatar geli karo haddii ay si fudud ku sii dayso. Dagaalkaasi kadib waxaa saakay la arkay in gebi ahaanba xuduudan ay xiran tahay, waxaana saameyn xooggan ay ku yeelanaysaa kumanaan kun oo rayd ah oo reer Mandheera ah oo tan iyo markii bisha barakaysan ee Ramadaan ay bilatay u doonanayay barafka iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah dhinaca magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, maadaama xaalad koronto la'aan ah oo aad u xooggan ay xilligan wajahayaan dadka gudaha ismaamulka Mandheere ku nool. Dowladda Kenya wax war ah kama aysan soo saarin guud ahaanba shaqaaqada halkan ka dhacday, sidoo kalena dowladda Soomaaliya waa ay ka gaabsatay ka hadlidda arrintan. Hase ahaatee, dadka ku sugan Mandheera iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo ismaamulka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan Mandheera, ayaa waxa ay wajahayaan cabsi iyo culays xooggan, waxaana dadka Mandheera ku sugan ay sheegeen in dowladda ay keentay halkan ciidan aad u hubaysan, kuwaasi oo u diyaar garoobay inay ka falceliyaan haddii mar kale ciidamada dowladda Soomaaliya sirdoonkeeda ay isku dayaan inay dhinaca xuduudda soo weeraraan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Mid ka mid a hogaamiyaasha sare ee kooxda argagixisada Islaamiga State Daacish ayaa la dilay, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha Mareykanka iyo sidoo kale kuwa Ciraaq, kadib howlgal wadajir ah oo ay bartilmaameedkiisu ahaa hogaanka kooxda. Ra-iisaaraha Ciraaq Maxamed ayaa waxa uu si rasmiya shaaca uga qaaday guusha howlgalka, isagoo Jimcihii bartiisa X ku sheegay in hay-adda sirdoonka Ciraaq ay si guul leh ku qaarijisay Cabdallah Maki oo ahaa ku-xigeenka hogaamiyaha IS Suudani, waxa uuna dilkiisa la tilmaamay inuu yahay guul soo hoyatay. Guudaan dhegeystayaal, waa nagintaa warkii habeen waad kala socoteen Radio Kulmiye. Nabad iyo horsan.